Kulamada dib u eegista manhajka waxbarashada aasaasiga ah ee degdega ah oo muddo 2 cisho ah Muqdisho uga socday xubno ka tirsan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada qaranka ayaa lasoo gabagabeeyey. Ku dhowaad 4 milyan oo caruur Soomaaliyeed oo kasoo daahay waxbarashada ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxay u qorshaysay inay 4 sano gudahood kusoo afmeeraan dugsiga hoose dhexe. Qoraayo iyo khuburo cilmiyeed ayaa ansixiyey wax kabedel lagu sameeyey heerka koowaad iyo heerka labaad ee buugaagta waxbarashada dadban oo ay qortay shirkadda Beder. Waxaa iminka gacanta lagu hayaa heerarka saddexaad iyo afraad ee manhajka waxbarashada asaasiga ee degdega ah, sida uu sheegay Mahdi Isaaq Maxamed oo ka tirsan shirkadda Beder.
Manhajka wasaaraddu ay dejisay, siyaasadana ay u samaysay ee loogu magac daray manhajka waxbarashada asaasiga ah ee degdega ah ee loogu talagalay ilmaha da-doodu ay ka weynaatay da-dii 6da sane lagu bilaabi jiray, in ay u noqdaan meeshii ay ku heli lahaayeen in fursad dambe ay u helaan inay dib ugu noqdaan waxbarashadii la rabay, si ay berrito mujtamacooda ay waxtar ugu yeeshaan, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana sidoo kale aan xusno shirkadda Beder oo runtii ahayd shirkaddii arrintan buugta qoritaankeeda ay runtii maaragtay loo igmaday, oo iyadana maanta waxaad aragteen ilaa shalay idiin soo bandhigtay, haddana weli ku mashquulsan labada kale ee heerarka saddexaad iyo heerarka afraad intaba.
Agaasimaha waaxda farsamada iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdicasiis Nuur Maxamed, ayaa sheegay in guul laga gaaray manhajka dadban ee waxbarashada asaasiga oo loogu talagalay in lagu yareeyo tirada ardayda ah ee dugsiyada ka daahay.
Runtii waxaan joognaa maantay meel aan dhihi karno, aan ku faani karno guul ah. Waa manhajkii labaad oo hirgalo markii laga soo tago manhajka waxbarashada toosan. Arrintaas runtii waa arrin taariikhi ah maantay inaan maaragtay ansixinayno maaragtay manhajka waxbarashada asaasiga ah ee degdega oo runtii baahi weyn loo qabay. Waan u mahad celinayaa cid kasta oo marka gacan ka geysatay arrinta ayada ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah waxaa noo taalo fulintii, hadduu Ilaahay yidhaahdo, manhajkaas sanad dugsiyeedkaas saan horey u sheegnay maaragtay soo socdo. Waxaan rabnaa in aan hirgelinno oo aan bilowno fulinta manhajkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan ka fulino gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka, iyadoo loo isticmaali doono caruurta waxbarashada ka daahay.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.